Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa, meel la dhageysta waa. Soo dhawaada hee, dhageysi wanaagsan insha Allahu khayr. Qof walba oo barnaamijkan wax un guubaabaa ka helo, baraarujin ka helo, support ka helo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Fadlan halkaa kasii jiid. Dantaada waa unique ama waa private ama waa kuu qaas, da-daada, meeshaa ku nooshahay iyo dantaada. Dadka dhan waa kala mid mid. Soomaali may dhihino, qof walba mooyihiisa u shuran. Same, qof walba mooyihiisa u shuran, walaa ani, walaa adi, walaa cid kale. So insha Allah ha ka baqanin nolosha iyo isbedeladeeda, waayo waa adduunyo. Okay, waxyaabaha qaar support aa loo baahan yahay. Gabdhaha maasha Allah faraha ka batay oo mar walba idhahaa waa kusoo sari waayey, uur waa qaadi waayey, micnaha noloshan waa fahmi waayey, mar anaa laygu dhagay, mar odagayga, mar labadeena. Please, isku duubni hadan lagu gaarayo tiri Soomaali, ha iska iloobin ama gacmo wada jiray geedku goyn karaan. Haddaa ka roortid oo keligaa le aa wax raadisid, Allaha kuugu sahlee, ila meereysay kaa noqon kartaa. So ila meereysana ma fiicno. Insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtinba waa nafaqeynta qoyska, qaas ahaan qoyskii tabanayo dibudhaca. Soo dhawaada, welcome. Commentkan galayna. Anigu commentka ayaantaan ma joogin, far kaligeeda iga noqotay, laakiin haddii idan waa ikanaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, magacaaga haddaan aqri waayona igu qaado insha Allahu kheyr. Waa isku dayaa inaan aqriyo, laakiin haddaan kicin waayo igu qaato. Magacyo special aa wadatiin, taas waay. Soo dhawaada, welcome. Haye, walaalaha nagu cusub commentka waa kusoo qori kartiin, waa idinku cusbahay, waa mar walba dadaa noo yimaado. Soo dhaweyn wanaagsan insha Allah. Haddaan ku arko waa cusbahay, waa kuu soo jawaabaa. Akhyaarta loo adeega haddaa tihiin, gambarka soo jiijiita insha Allah. Jawaahir Xuseen, maxaa tiri? Salaan sare maamo, mahadsanid. Yo welcome habaryar. Gabdhaha qaar magacooda waa soo noqonaa, waayo waa memberka channelka. Soo salaan sare idin leh mar walba. Suleeqa Sheekh, soo dhawo habaryar. Nasteexa Cumar, soo dhawo habaryar. Jasaakallah for the love, thank you, thank you, thank you. Meelse u taalaa loola yaalaha la dhahay. Haye, Muna Maxamed, soo dhawo habaryar, thank you for the love. Kaltuun Axmed, soo dhawo habaryar. Maxaa tiri? Asalaamu calaykum maamo waano, maxaa kula tali laheyd qof hee ka dihaysatay yar tahay? Aa, ma fahmin. Maxaa ku yar habaryar macaane? Waxbaa yaraa tiri. Soo gal WhatsAppka, bal halkaas ii dhig insha Allah habri macaan. 6 days ago aa dhigtay fartiintan. Soo dhawow habri macaan. Sorry, waa fahmi waaye, qofka waxa ku yar waa keeni waaye. Bal aan aniguna kasoo bixiyo wixii advice Ilahay wax iga garasiiyey. Soo sheeg habaryar, jasaakallah. Samiire Maxamed waxay tiri: wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, maamuwaano kaa qaadnay, adna kheyr Allah ku siiye iyo farxad. Soo dhawow, jasaakallah. Waa isoo dhaweysaa bari, jasaakallah. See tahayba waa sad aa la yiri. Jasaakallah, qof walbo ana isoo dhaweeyo, thank you, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Waa Xamde, Xamde Maxamuud habari, jasaakallah. Aamiin, aamiin, dhammaanteenba duca layskama reebay, kheyr Allahna siiyo. Nimco Saadiq miya? Nimco Isaaq, sorry habaryar, waa isoo dhaweysay, jasaakallah. Soo dhawo, welcome. Caafimaad Allah ku siiyo. Video oo so many years ago ahaa, codka malaa xiran oo idiin adeegayo waayo. Waana Qadiijo Sheekh, jasaakallah bari, aamiin. Ilaahu caafimaad, dhiiggii, dhimirka nabad ku raacana sii dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Haye, commentka dabcan hadba soo usoo kala horeeya waa naftarkiisa. Walaalaha channelka dhageysta, waa idin salaamaa dhammaantiin. Adinkaan ilii adeegaa, adinkuna adeegaas halkaa kasii jiida. Waxbaa isyara bedelaayo. Weligaa Allaha 20 jir ma noqonaysid, geela 2 jir soo wada maray dheheen.
Yaraanta waa wax la maraayo. Hadhowta adigoo mentally aqbalay ama maskixiin aqbalay gabar yar oo ishaysato oo qurux badan inaad tahay, hal maraa arkay adoo qof weyn noqday. So gabdhaha qaar dooday qabaan, waxay dhahaan: "Maxaan la lafadaalay? Maxaan la howlgabay? Maxaan la caada joojiyey?" Way yaaban yihiin gabdhihii. In la gaboobayaba ma ogo. Ani meesha waxaan soo galay anoo walaashiin la gaardinaa. Video walba, videoyada ugu horreeya haddaad dhegaysatiin, waa walaashiin maamoana, waa walaashiin walaalaan ahaa. Gabdhaha meesha yaacayan kamid ahaa. Maalin maalmaha kabacdi kamid eh gadaalaa u yara dege, gadaalaa u dege because of ila gara weligaa ma ahaanaysa piccolo bambino garbafino, waa layska daba imaanaa. Meeshan waxaa fadhiya, maasha Allah, dad dhahayo anoo lay qabina aan ku dhageysan jiray, anoo wadan kala jooga ama Afrika jooga aan ku dhageysan jiray. Hadda hooyaan ahay, dhowr ciyaalaan kala celceliyaa, qaaraanba la shaqeeya reer dabiibaba. Ami waa lagu koray meeshan. 10 sano hadda afka ka xiroonaa, 10 sano inta kuma taalo. Qofkii 20 jir saaxiib nala noqda hadda 30 uu jiraa, 30 jirkiina 40 waa, 40kii qofkii ahaa maanta 50 waa. Dadaa 50 iyo xoogaa ahaa waagii aan YouTube-ka kusoo biiray, saaxiibay noo noqdeen. Maanta waa elderly, waa dadka YouTube-ka ay tusaayo inay yihiin 60+. Maalintay noo imaanayan gabar yaroo dhalinyaro is haysato, yaa jikocleynaysa, laakiin xoogaa da-da dareemaysa ahayd. Maanta waa waayeel, waa si lafa cuslaatay, qaas ahaan haddayna gacanta isku qabanin, saaxiib xoogaa isku roona ayna noqonin. Dadka qaar dhagtay nagala socdaan, waxaanaan war daldalayno, hala raadiyo xal, hala cuno, hala cabo, alahoodaa ka Allah, waa iska dhageystaan le dhiirigelinta, su-aalaha iyo waxyaabaha laga cabanayo iyo waanooyinka qaar waxaasay la socdaan. Dadna dhiindhiinka iyo nafaqada iyo yaa igu qaboojidaasay la socdaan. Marka ila garaya gacantaa laysku qabta. Soo dhawaada, welcome. Haye, nafaqeynta qoyska oo guuri inaan jecelnahay waa ogtihiin. Qurux, hanaan, tabar, jir aan da-da karin, Allaha ka haayo xanuun, lafa raago, ya lafihii la dhaqaalaystaa raagay dhehen Soomaali, kheyr Allah siiyo. Soo see lagu helaa arrimahaas? Waxaa lagu helaa Ilaahay idankiisa in la dadaalo. Bariis iyo baasto iyo shaax macaan meel dheer ma ku geynayaan. Haddaad candar ka carar tahay oo lafa xanuun ka carar tahay oo gabow ka carar tahay, gacanta isku qabo. Waxaa cuntaa ciidamisaa. Taladaas waa talo fiican, tala waa tii Ilaahay. Qofkii diido oo yiraahdo yaa cadka hilibka iyo bariiska ag fariisanayo baasta iyo arrimaheeda, then I know inay horta balwad camal noo qabanayso. Oo weliba dadku sii kale cunto karis macaan yihiin. Cuntooyinka qaar faraha layska goostaa. Dad waxaa jira maqaayadaha qaar nusa saac gaari u wato si cunto uga soo qaataan, waayo dadka cuntada maqaayadaas ka kariyo baa ku fara yarayste. Safaa loogu jiraa cuntada digsiga markuu soo dego, shit, waa la kala dafaa. Soomaali dhadhankay jeceshaa lagama karo, markuu dheg maxaa loo yiri. Laakiin markay naf timaado oy cilo timaado, isbeddel loo baahdo, then adiga waa qofka ka cabanayo korgariirka, dhididka qaldan, xaaqada qaldan ama afka qalalo, hadduu naqaskaa yimaado, carada la joogi karin, calool istaaga, infectionka xagga kaadida, hamad la-aanta, lafa xanuunka, daalka, naqaska ama neeftuurka, neerfiska, timo daadanayo, indho sii daciifayo, xididada korka dhanoo ku wada taagan, cijiyaha ku qalalayo, cirbo qalalka, rafaadka ka yimaada isbedelka daruufaha macluusha jirka, qofka lee fahmayo. Marka markaad iska joojisa hal dhinac oo tiri: "Alla dibnahayga qaleel badanaa, alla korkeyga qaleel badanaa, alla korkeyga muxuu saan u dhumiyey dhalaalka," markaa nafaqo bilowdo, meelo badan baaba fay noqonaaba, xataa daalkaa bo'o, because jirka cunada nafaqada leh waa fuel. Baabuur bilaa batrool ordaa weligaa ma arkaysid. Intee ka keentay bariis iyo baastaa? Weligay ku ordaa. Cuntadeena u fiirso. Maanta qadada sabaayadii waxaan karinay maraq ama sabaayadii wax lagu cuno. Maalinta kale waaba didaalna sooraan karsanay, maalinta kale makaroni, maalinta kale waa ka boodnay bariis, maalinta kale muufayo maraq, maalinta kale waa soo noqonay lasagna karinay, maalinta kale waa sii orodnay canjeero iyo waxbaan cunay, maalinta kale waa soo noqonay baasta dhedheeraa cunay, marmarka qaar rooti hilibaan cunay.
Waa la meemeeraysanay. Dadad dhifa haddee xoogaa wax nafaqa la raadiyo ogow. Cunto Soomaalida caadigaan ka hadlaa. Qadada oon meynka qada waa dhahno ila meereysa waa 20 kama badno cirka haddii u booboodo. Weliba dadka qaar ay dhihi karaan Afrikadaas kalaan deganahay, cunto kalaan cunaa, Carabahan deganahay ama aan soo deganaan jiray, cuntooyinkoodan wax ka cuncunaa. Weligeedba 30 ma dhaafto. Wax la cunaa layska rabaa, wax la cabaa layska rabaa, qada quraacashaa layska rabaa, wixii u dhexeeyaa layska rabaa, cunno kulligeedna aa nafaqa ugu xilataa layska rabaa. Haddaadan dhanka xilashada aadine, arrimahan ma la celi karo. Laba jooraba way soconee da'da. Haddaa maanta top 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 qaadateed, waa loo gaboobaa weli. Dadka milyaneerada gabowga ka faka lahaa oo the best food on earth cunaayo, cuntada adduunka ugu fiican cunaayo, cuntada adduunka ugu nafaqada badan cunaayo, maxay gabowga uga daba imaaday u tactaceen? Laba jooro waa da'da waa socone. Laakiin markaa faraxsan tahay iyo markaa nasato iyo markaa Ilaahay u xamdido iyo markaa iimaankaaga adag yahay, markaa nafaqa cunto, waxay noqonay slow. Habababababadaan dadkii dhalinyarada gasacadaha hoose garaacayaan waa laga raysanaa. So yes, aniga aadaan u saboodaa nafaqaynta qoyska, qaas ahaan haddaa dan kale u leedahay, qaas ahaan ila garo haddaa ubad rabtid ama xagga taranka. Caafimaadka guudna dabcan waa muhiim. Waa aragteen lafihiya dadka isxoqa, sinihiyaa dadka laga bedelaa, jilbihiyaa laga bedelaa, qaliimay galaan, rafaad isbitaalka lagama dhammaanayo. Dhaqaatiirta waa aragteen, car diyaarad kastoo Indiya u socota ama Turkiga u socota fiiri, kulli waxaa loo socdaa dhaktar. Waana la cunaa, waa la cabaa, haddana waa la bukaa. Bukaan socod Soomaali gorkay tiri internet maa jira waa may. Marka soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Yes, wax walbuu qoyska lagu siboodo waa wax fiican, qaas ahaan wixii nabada, wixii farxad leh, wixii nabada, wixii simple ah iyo wixii u baahan. Ummadda dhan dastuurka looma bedeli karee, nin walboo naftaaha ka dhacdee, wixii inoo roon oo na caawinayo dawo Allah noogu daray. Hay saaxiibayaal, waa inoo daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan way fiicantahay Xaaji Macun inuu kaala qayb qaato haddaa xaas tahay nafaqaynta qoyska si loo helo muraadka Ilaahay idankiisa oyna u dhicin hooyadii waa all okay, aabihii baa nusqaana, ama aabihii waa okay, hooyadii baa nusqaana. In laysla jaan qaada waa fiicantahay. Horaa waxaa loo yiri gacmo wadajiray geedku goyn karaan. Marka haddii nafaqaynteena naloo wada diray, Allah noo sahlay, bal aan wada qabsano. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Salaamu calaykum.